Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Once again, welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, particularly Ministry of Education, Culture and Higher Education. Arday, kusoo dhawaada, waa cashiradeena Englishka. Kusoo dhawaada. Maaragtay, waxaan rajaynayaa in aan dhammaan ka wada faa'iidaysano oo aan maaragtay juhdi badan aan gelino. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa in wada shaqeyn dhexmari doonto aada u wanaagsan. Waxaan iisoo jeedin doonaa Macali Cumar Maxamuud Ibrahim, anigoo Macali Cumar Maxamuud Ibrahim ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in cashiradan ay si wanaagsan nooga bilowdaan, si wacanna ay maaragtay nooga dhamaadaan. Xagga Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in wixii qalad ah maaragtay Ilaahay naga hayo. Insha Allah waxaan xoogga saari doonaa inaan dadaalno, idinkana sidoo kale in aad dadaashaan, si fiican u dhegeystaan cashirada, aada uga faa'iidaysataan. Cashiradu dhan walbay taabanayeen, luuqad keliya ma aha, waxyaabo badan oo maaragtay maadooyinka kale la xiriira. Hadhihin dhanka tarbiyo, technology, dhan walbo, caafimaad, maado walba maadada kale xiriir ay la leedahay. Ha fiirina keliya dhanka luuqad oo keliya. Luuqadana inaad baratid waa muhiimad ku gaara oo luuqadan ama maadadan aad ku qaadanaysid, laakiin markaad fiirisid dhanka kale waxyaabo badan baa soo hoosgala, sida reading comprehensionka. Mararka qaar waxyaabaha dhabta ayuu ka hadlaa, waxyaabaha dhanka tarbiyada diinta Islaamka, caafimaadka, bulshada, deegaanka, waxyaabo fara badan ayaa mar walbo reading comprehension aan akrinayno ayaanu aragnaa. Then waxyaabaha kale muhiimka ee marka waxaa waaye dhanka luuqadda, grammarka, wada sheekeysiga, readingka, writingka, ruleska, waxyaabahaasna waa noo gaar, laakiin waxyaabo kaloo dheeri ah ku hoos dadban oo maaragtay marka kuwaas aan baranayno, luuqadda aan baranayno ayaa jiro. Baashay aan u fiirino oo keliya luuqad ahaan, aan u fiirino cilmi guud. Luuqadana saa ogtihiinba waa luuqada international, adduunka dhan looga hadlo, waa universal. Every person hadhow tomorrow markuu rabo inuu maaragtay shaqo raadiyo, waa qasab, waa lama huraan in luuqadan uu ku hadli karo, qori karo, oona fahmi karo. Marka taasna aan ka fiirino insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa in si wacan ay nooga bilaabato, si wacan ay nooga dhamaato hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku bilaabeynaa fasalkan ama Englishkan grade 10 ama fasalka form two. Wuxuu ka kooban yahay 16 chapters ama units. Wuxuu ka kooban yahay 16 units. Marka waxaa ku bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, unit one, the first unit, insha Allah, God willing. Waxaan rajayn doonaa inaan ka faa'iidaysan doono hadduu Ilaahay idmo. Marka unit one ciwaankiisu waxaa waaye "Betrayed by a Brother". Ereyga betrayed ayaan ka bilaabanaa macnihiisa. Betrayed waa khiyaano, khiyaanay wa. Betray waa khiyaano, betray, betrayed marka waa past tensegeeda. Betrayed by a brother, uu khiyaanay walaalkiis, khiyaanay walaalkiis, by waxaa khiyaanay walaalkiis, betrayed by a brother. Ma marka waa laba wiil oo walaalo ah, marka mid baa midka kale khiyaanaya. Marka betrayed by a brother. Okay, ciwaanka unit one lessonkiisa koowaad marka waxaan ku qaadan doonaa, intaan reading comprehensionka u gelin, hadduu Ilaahay idmo, listening and speaking. Listening and speaking, listening and speaking, waxyaabo badan baa meesha soo hoosgala. Marka midkan waa sida caadiga dialogue, wada sheekaysi, ama waxaa in badan ardayda ay u yaqaanaan conversation. Conversation. So conversationka wuxuu naga caawinayaa mar walbo in aan conversationka badino. Waxay naga caawinaysaa mar walbo in luuqadeenna awoodda ku hadalka ayay naga dhisaysaa. It will increase our speaking ability. The more try to make conversation with your friends at home, at school and outside school. Waxaa isku daydaa asxaabtaada, ardayda kula fasalka ah, walaalaha guriga joogo, asxaabta dariska aad tihiin, inaa mar walbo practice la samayso. Maxaa yeelay dialoga ama conversationka wuxuu kaa caawinayaa It will increase your speaking ability, one of the main pillars of language, mid ka mid ah tiirarka ee luuqadda ay ku dhisan tahay. Marka listening speakingka wuxuu marka dhex mari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, laba qof, Mustaf iyo Maxamed. Mustaf iyo wuxuu dhex mari doonaa Maxamed. Marka adigana waxaa la rabaa ka arday ahaan fasalka dhexdiisa, adig iyo saaxiibkaaga ee kursiga isla fadhisa ama isla fadhiya, waxaa loo baahan yahay in aad mateshaan booska Mustaf iyo Axmed oo aad ku celcelisaan, muxuu ahay, conversationkooda kan buugga ku qoran, kan maaragtay haddaan akrinayno, inaad ku celcelisaan oo aad maaragtay aad mateshaan oo booskooda, doorkooda aad ciyaartaan. Conversation ama dialogue marka uu adiga qof kalen dhex marayo, ujeedada laga leeyahay waxaa waaye in communication aan sameyno, sidoo kale luuqadana aan ku sameyno practice. Marka waxaa loo baahan yahay time taking, inaan qofka kale uu doorkiisa sugo, oo marka qofka uu dhameeyo, qofka kale doorkiisa uu sugo, uu ka dhageysto. Marka wax walba oo qofkaas sheegana aad ku qadarisid, hadduu saxan yahayna aad ku raacdid, agree with, haddii uu qaldan yahayna aad maaragtay si oo maaragtay akhlaaqaysan aad uga diidid, aadan maaragtay qofka kale caynin ama hadal xun aadan ku yirin, aad dhahdid, "I am sorry, I don't agree with you." Marka ra'yigiisa qofka marka aad ka diideysid, waxaad u baahan tahay inaad si cilmiyeysan aad uga diidid. Marka waxaan tusaale ku fiirin doonaa Mustaf iyo Maxamed. Mustaf iyo Maxamed markaan akhrino kadib ayaan sharaxi doonaa. Mustaf wuxuu leeyahay, "Please, can you tell me something about justice?" Muhammad says, "Yes, brother, justice means fairness." Mustaf wuxuu leeyahay, "So what do you mean by justice is fairness?" Muhammad sharaxaad uu ka bixinaya wuxuu leeyahay, "When people in dispute and you want to reconcile them, be fair in your judgment. Always practice justice in ruling disputes in your family and among the people." Mustaf says, "Okay, you mean I should be against my family?" Muhammad says, "No. If they are wrong, don't follow your desires. Just judge fairly." Mustaf says, "Okay, what else can you tell me, please, about wuxuu ku wadaa justice?" Muhammad says, "Yes, Mustaf, we shall always guard ourselves from greed because greed destroyed those before us. It caused them to shed blood and to make lawful what was unlawful." Mustaf says, "So, who is the best person, brother?" Muhammad answers, "The best person is the one who is most righteous." Mustaf, "And who is a righteous person?" "A righteous person is one who fulfills the right of Allah and His servants." Mustaf says, "Thank you, Brother Muhammad. Welcome, Brother Mustaf." You see, introductionka mar walba wuxuu leeyahay salaan iyo wuxuu leeyahay macsalaameyn. Markaan aan kusoo celina mar kale, Mustafa wuxuu leeyahay, "Please, can you tell me," inkastoo salaan laga hormariyo ay aada u wanaagsan tahay, "can you tell me, ma ii sheegi kartaa fadlan wax ku saabsan, something, wax aan ku saabsan, about justice, cadaaladda?" Wuxuu yidhi, "Yes, ha, brother, walaal, ha," wuxuu yidhi, "waan kuu sheegi karaa. Justice means waa fairness, in macnaa xaq la sameeyo, xaqnimo." Mustaf says, "So what do you mean by cadaaladdu waa xaq? Maxaa laga wadaa?" ayuu leeyahay. Justice, cadaalad, is fairness, waa xaq, yani in xaq la sooro. Maxaa laga wadaa ayuu leeyahay, sharaxaad dheeri iyo bixi uu leeyahay. Marka waxaa laga wadaa uu leeyahay Maxamed, marka when people, marka dadka ay maaragtay iskhilaafsan yihiin, when people in dispute, marka ay dadku ay iskhilaafsan yihiin, dispute waa khilaaf, and you want, adiguna rabtid, to reconcile, inaad heshiisidid, aad heshiis dhex dhigtid, them, ayaga dhexdooda, be fair, noqo mid xaq dhowra, in your judgment, yani xukunka aad dhexdooda aad ka fulinaysid, markaad labadooda u kala xukminaysid, waxaad noqotaa mid oo xaqa ku taagan, fair. Always, mar walbo, practice, waxaad marka dhaqan gelisaa, Cadaaladda. In ruling, marka aad xukumaysid khilaaf, in your family, ama ka dhexeeya familykaaga tusaale, and among the people, iyo dadka kale. Xitaa haddii ay dhex marto khilaafkaas uu dhex maro familykaaga, dadka adiga sokeeyahaaga iyo dadka kale, ha u eexan dhanka familykaaga, mar walba xaqa ku taagna. Okay, Mustafa wuxuu yidhi, "You mean, waxaad ula jeedaa, I should be against my family, inaan kasoo horjeesto familykayga, aan dad kala taageero maad ka wadaa?" Maxamed wuxuu yidhi, "No, if they are wrong." Waxa meesha la fiirinaya xaq waay. Qof walba qofka kale xaq ku leeyahay. Haddii ay ayagu qaldan yihiin, waa familka, don't follow your desires, rabitaankaaga ee family desire, rabitaan ha raacin. Just oo keliya judge fairly, waxaad u xukuntaa si xaq ah. Mustafa wuxuu yidhi marka, "Okay, what else can you tell me, please? Maxaa kaloo ii sheegi kartaa fadlan oo ku saabsan arrintaas?" Wuxuu yidhi Mustaf Maxamed, "Yes, Mustaf." Ha Mustafa wuxuu yidhi, "We shall always guard, mar walba waa inaan ilaalinaa nafteenna, aan ka ilaalinaa, ourselves from greed, damaca, because greed, damaca, destroyed, wuxuu baabi'iyey, those before us, kuwa anaga naga horreeyey. It caused them, wuxuu ayaga ku sababay, to shed, inay daadiyaan, blood, dhiig, and to make lawful, waxauna ku qasbay greed ama damaca dadkii anaga naga horreeyey inay ka dhigtaan waxa sharciga ah, in ay ka dhigaan what was to make lawful, inay wax ka ay ka dhigaan mid sharci ah, what was unlawful, wax aanan sharci ahayn ayay waxay ka dhigteen wax sharci ah. Marka Mustafa wuxuu yidhi, "So, sidaa darteed, who is the best person?" Mustafa wuxuu yidhi, yaawa qofka marka dadka dhexdooda qofka ugu wanaagsan, brother? Wuxuu yidhi, "The best person, qofka dadka ugu wanaagsan, is the one, waa midka, who is most righteous, midka Alla kacabsiga badan." "And who is a righteous person? Yaawaa hade qofka Alla kacabsiga badan?" ayuu yidhi Mustafa. Maxamed wuxuu ugu yidhi, "A righteous person waxaa waaye is one, qofka Alla kacabsiga badan waa qofka, who fulfills, oo dhammaystirama buuxiya, the rights of Allah, xaqa Alla uu ku leeyahay, and of his servants, iyo addoommadiisa. Allah ayaa ugu horeeyo, xaq buu nagu leeyahay. Waalidka xaq buu nagu leeyahay, dadka kalena xaq bay nagu leeyihiin. Mustaf su-aal aada u qurux badan oo weydiiyey, "Who is a righteous person?" Isagoo rabo inuu si fiican u fahmo qofka Alla ka cabsiga badan. Wuxuu yidhi Maxamed marka, "Righteous person waa qofka laga rabo inuu buuxiyo xaqa Alla uu ku leeyahay iyo nebiyadiisa iyo rusushiisa iyo addoommada." Mustaf wuxuu yidhi marka aad buu ugu dhergey wuxuu rabay ama wixii ku taagnaa. Qofka markuu wax kuu sheegana waa inaad u mahad celisaa. "Thank you, brother Maxamed." Walaal Maxamed, waa mahadsan tahay. Adigana wuxuu yidhi, "Welcome, soo dhawow, adaa mudan, brother Mustaf." Marka arday, sheekadaasi iyo sheekooyin noocaas iyo kuwo ka qurux badan fiir. Hadda wada sheekaysiyaa samaynay, ereyaan adeegsanay, practice aa samaynay, wax qeyr ahna waa isu sheegnay. Marka waxaan maaha luuqad Englisha la baranayo keliya maaha. Waxaa meesha ku jira wax la yidhaahdo value. Maado walboo la baranayo waxaa laga fiiriyaa qiyimka oo keliya. Valuega aan ilaalino, ujeedka guudna aan ilaalino. Marka cashirkeennii unit 1 form 2 ama grade 10 cashirkiisa koowaad ee ahaa muxuu ahaa, listening speaking, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.